Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, anigoo walaashii Sawde Maxamuuda. Safarkii waan kasoo laabtay. Waxaad i dhahdeen, qaxootiyaha Kenya maad ku biiri rabtaa? Dad waxay dhaheen, ma tahriibi rabtaa? Maya, maya, ma tahriibi rabo saacadan iyo cimrigan. Dadka yareer baa tahriibe, ani tahriib uma socdi. Wax yaroo dan ahaa iga gashay meesha la yiraahdo Dhadhaab. Dhadhaab waa meesha laga xukumo xeryaha qaxootiga. Qaxooti ma aha marka magaalada Dhadhaab, waa magaalo yar oo ka tirsan dalka Kenya, sida Gaarisa iyo Libooya iyo oo kale camal waaye. Ma aha qaxooti, shaqo kuma laha. Kaliya waxaa degan xerada waxaa ku taala UN-ta xeryaha Dhadhaab meesha laga xukumo waaye. Laakiin Dhadhaab laftirkeeda qaxooti ma aha. Yacni xeryaha qaxootiga saddexda xere waa qaxootiya, Dhadhaabna magaalo kale oo ka madax banaa waayo qaxootiga. Meeshaasaan danyar u yeeshay, waan soo laabtay, waa kanaa maanta gurigeygii baan joogaa. Soo dhadhawaada marka, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalkaasi Maqrib, magaalo ku taala oo la yidhaahdo Danja, sanadku markuu ahaa 2001-dii. Laba nin oo saaxiibo ah ayaa waxay wada deganaan jireen guri. Mid waxaa la odhan jiray Maxamuud, midna Sacuud. Maxamuud iyo Sacuud waxay ahaayeen niman magaaladaasi Danja iyagu umay dhalanin, gobolada fogfog oo saxaraaga, saxaraha Maqrib ayay ka yimaadeen. Midba gobol ayuu ka yimid, isku yani isku qaryo kamay imanin, laakiin mid kasta wuxuu ka yimid day qaryo. Magaaladana waxay usoo doonteen shaqo. Maxamuud ninka la yidhahda marka magaalada kusoo horeeyey, guriguu kiraystay, wuu deganaa meesha. Ninkan kale isna gadaal buu ka yimid. Kadib ninkaanay isbarteen, wuxuu yidhi, iskaabulaanahay oo guri baan deganahay. Isna wuxuu yidhi, marka inaan kula dega ayaa rabaa. Sacuud baa odhanaya, inaan kula degaan rabaa. Way isla soo degeen. Marka Maxamuud maadaamuu meesha uu uga soo horeeyey, marka wuxuu baray supermarket uu alaab ka qaadan jiray buu baray ninka guriga ay degan yihiin iska lahaa iyo buu baray. Adigu wixii intii uu yaqaanay dariskii wixii buu barbaray. Muddo markay isla deganaan jireen, laba nin oo saaxiibo ay ahaan jireen, midba hadduu lacag u baahdo midka kaleu kasii deynsan jiray. Way iscaawin jireen. Hadduu midi xanuunsado oo kale, guriga kiradiisa ka kalaa sii bixin jiray. Hadduu mid shaqadu si ka noqoto oo kale, biyaha iyo korontada iyo midka kalaa sii bixin jiray. Aduu laba qof oo saaxiiba, ceeshow milix maa la dhihi jiray, ceeshow milix ayay noqdeen. Laba qof oo yacni saaxiib ah oo waxba aan kala lahayn bay noqdeen, oo wax walba isla leh oo saaxiibo lilaahi ah. Maalin maalmaha ka mida marka ninkii la odhan jiray Sacuud ayaa shaqadiibaasi ka noqotay. Marka wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad lacagta bishaan adeeg iyo wax baan u baahanahay aan supermarketka kasoo qaadanaya, maadaama aad meeshan iiga soo horso ninka supermarketka aad isgaranaysiin, inaad iiga soo qaadid alaab baan kasoo qaadanaya, yacni inaad iga damiinatid. Waayahay, kiradana inaad sii bixisid mar kale keena faatuurad kaharaba iyo may iyo kulli biyihii iyo waxaasna inaad adi sii dabartid bishaan, ani lacag ma hayo. Reerkaygiibaa waxaa iiga yimid khabar, yacni inuu qof maa ka xanuunsaday, waxbaasi ka noqda. Adu lacagta bishan wax masruufa inaan ka jarto ma rabo buu. Waxaan rabaa lacagta say u duuduuban tahay inaan reerkayga u diro. Waxaan kaa rabaa marka inaad isii caawisid oo wax kasta oo aniga bishan aan u baahanahay adi aad isii dabartid. Ninkii ahaa Maxamuud nin aada u wanaagsan oo muxtarama buu ahaa. Wuxuu yidhi waayahay. Lacagtii iyo wax walba uu u baahnaa wuu kasii bixiyey. Bishii kale mushaharkii markuu qaatay ninkii Sacuud, marka lacagihii uu ninkani kasii dabaray muu bixinin. Bishii kale sidoo kale muu bixinin. Ninkii Maxamuud ahaa marka wuxuu ihi, ninkii guriga anuu mar walba i weydiinayaa kirada, maadaama anigu meesha kusoo dejiyey, oo hal guri bay isla deganaayeen oo laba qol bay kala deganaayeen, hal jikana way ka dhexaysay. Marka kana qol buu kiradiisa bixin jiray, kan kalena qol. Marka wuxuu ihi, ninkii guriga anuu kirada i weydiinayaa, ninkii supermarketkana mar kasta anuu lacagta i weydiinayaa, Sacuud lacagta maa iska bixisid? Waan bixinaya, waan bixinayaa suu u lahaa. Marka ninkii Maxamuud ahaa wuu xanaaq. Maalintii dambe wuxuu ihi, lacagta supermarketkana anaa sii bixinaya, lacagta gurigana anaa sii bixinaya, iyo biyihii iyo korontadii wax walba. Lacagtana hadda laga bilaabo anaa adiga kugu lahaanay, intay dadkan ani maalin walba deyn ay iweydiin lahaayeen. Oo marka qof aad wax mar qof meel wax ka qaadanaya haddaad ka damiinatid qofka iskale alaabta, qofkii la damiintay lama wacayo inta badan, waxba lama weydiinayo. Qofkii damiinka ahaabaa wax la weydiinaya. Oo yacni qofkii waxaad odhanaysaa, qofka adaa ii keenay, ama lacagtayda adaa iga siiyey, iiga soo qaad, ama lacagtii qofkii aad iga siisay ii keen. Oo Maxamuud baa mar walba lasoo wacaya. Marka wuxuu ihi, labadii lacagayuuba anaa sii bixinaya.
Kadib lacagta anigu aad markaad heshid gadaal iga sii. Waayahay buu yidhi. Lacagtii ninkii Sacuud la dhihi jiray wuu bixin waayey. Marka ninkii Maxamuud ahaa wuu xanaaqay, wuxuu yihi: "Qof wanaagsan ma tihid, saaxiibtinimadeeni iyo wanaaggii wixii dhan waad ku dheeshay, waaba kaa guurayaaba. Intaad deyn kale i gelin lahayd, waxaan rabaaba inaan kaa guuro." Wuu ka guuray. Markuu ka guuray, guri gaara degay. Haddana isagiina shaydaan iyo waxunbaa u sheekey: nin kale lacag wuu haystaa, wuu shaqaystaa, ma nin shaqaysta baad lacag ka bixinaysaa? Ninka lacagta maad ka qaadi? Wuu soo dacweeyey. Marka ninkii Maxamuud ahaa baa wuxuu dacweeyey saaxiibkii. Wuxuu yihi: "Ninkan intaasoo lacag oo supermarket uga qaaday iyo guri kiradii iyo koronto iyo biyo, adi intaasoo lacag oon dad aan ka dabaray baan ku leeyahay, wuuna shaqaystaa, bil walbana mushahar kuu qaataa, ninka lacagteeda hala iga siiyo." Ninkii Sacuud ahaa markii la dacweeyey, lacagtii isagoo qasab baa lagaga qaaday, dee bilaa abaal, isagoo aan raalli ka ahayn baa lacagtii laga qaaday. Lacagtii markii laga qaaday, gurigiisii buu iska yimiday. Wuu fikiray. Marka wuu fikiray, ninkii saaxiibkii ahaa buu wuxuu u qaaday cuqdad. Ninkan wuxuu intaasoo bilood baad saaxiib ahaan jirteen, mar walba hadduu wax u baahdo waad ka qaadan jirtay, wuu kaa qaadan jiray, adna waad ka qaadan jirtay. Wixii aad siin jirtay oo dhan aawa? Wixii oo dhan muu ilaawo? Lacagtaan yartahoo aad tiri hadda ma hayo, muxuu kugu soo dacweeyey? Muxuu kugu xiray? Yacni waxaa ka buuxsantay cuqdad. Cuqdadii iyo wixii markay ka buuxsantay, wuxuu ku fikrayba ninkan marka inuu dilo oo uu kow ka siiyo. Maalin maalmaha ka mida marka yaa wuxuu tegay markiisu shurduu tegay. Waxaa tegaya ninkii la odhanayay Sacuud. Markiisu shurduu tegay. Marka wuxuu isaga ugu dambeysay inuu ku fikiraya inuu ninkan dilo. Wuxuu yidhi marka: "Waxaan soo dilay qof, qof baan soo dilay, nin Maxamuud la dhaho, Maxamuud hebel la dhahaan soo dilay oo saaxiibkay ah, waan soo duugay. Hala i qisaaso, hala i xukumo. Yacni qof dambiile ah oo dembi soo galay baan ahay. Waxaan rabay markii hore inaan qariyo, laakiin hadda inaan qariyo way ii suurtageli la-dahaye. Waxaan rabaa yacni in oo waxaan rabaa," wuxuu yidhi, "dembigan si aan uga xoroobo dee inaa xukumkayga la igu qaado." Waxaa la yidhi: "Maxaad ninka u dishay? Maxaa idinka dhexeeya? Guri baan isla deganin oo lacag baanu dhex martay oo saaxiib baan ahaan jirnay oo saasay ahayd," oo sheekadii oo dhan ayuu uga dhacay. Waxaa la dhahay: "Ninka maad dishay?" "Haa." "Xageed kusoo dugtay qubuuraha? Seed keligaa qabri u qoday?" Qubuuraha mararka qaar waxaa jira qabriyo iska sii diyaarsan, dadka qabriyaha qoda ee qabriyaha inay qodaan lacagta ku qaata, qabriyo ama labo ama saddex ama afar ama hal, marmar qabriyo iska sii diyaarsadaan si lacala dad qabri rabo markay u yimaadaan ay lacagta u siiyaan oo qofkana loo duuga si degdeg ah. Wuxuu ihi marka: "Qubuuraha diyaarsan baan xilli hamiinimo intaan geeyey baan kusoo duugay. Kaalina gee," baa la marka askar baa lasoo raaciyay. "Qabrigii aad saaxiibkaa kusoo duugtay kaalina gee," baa la dhahay. Qabrigii baa la tegay, qabri si fiican loo duugay, si caadiya dee dadka qof ilaan wax degdegsanoo hal ruux ah qabri uu duugay iyo qabri caadi oo si nidaamsan loo duugay isumaba ekay. Qabri nidaamsan oo lagu dhejiyey wax oo lawx ah, dhagax baa lagu dhejiyaa inta badan dadka qubuuraha. Dhagax baa qaybta madaxa qofka, madaxiisa qaybta ku aadanaa lagaga dhejiyaa. Waxaa lagu qoraa qofka marka magaciisa oo saddexan, waqtiguu dhashay, waqtiguu dhintay iyo sababtuu u dhintay. Intaas ayaa lagu qoraa. Wax walba way ku qoran yihiin qabriga. Waxaa la yidhi marka: "Ma adaa dhagaxa ku qoray taariikhdan iyo waxan?" "Maya, aniga kuma qorin." Wixii haddii la akhriyey, ninkii uu lahaa waan dilay magaciisii ma ahani, magac kalaaba ku qoran. Askartii way yaabeen. Wuxuu yidhi: "Maya, qabriga inaan garan la'ahay baa laga yaabaa, qabrigan kale hala fiiriyo, kan kale hala fiiriyo." Qabuuraha meesha ku duugan oo dhan isbuuc ka hor, 5 beri ka hor, 10 beri ka hor iyo dee bilo iyo sanado ka hor waaye. Qabrigana ugu dambeeyay oo 2 beri ka hor ah. Qabrigaana Maxamuud kuma qornay, magac kalaa ku qoran. Adi ninka goormaa dishay? "Xalay." Askartii way xanaaqeen. Waxaa la anaga inaad nawaashad nagu ciyaartid maad stationka u imaanaysa? Waryaa, waa lagu garaacaya, haddaa lagu xidhaya, haddii kale naga daa ciyaarta. Haddaad qof dishayna meeshaad ku duugtay natus, haddii kale naga dhaaf. Halkanay ahayd qabrigii intaan ku duugay, qofkii waa laga bixiyay, malaha ku kalaa lagu duugay miyaa saan dhagaxan waxaan kuma qorin. Waa la xidhay. Marka isaga waxaa dib loogu celiyey stationkii. Stationkii markii dib loogu celiyey yaa askartii waxay waceen ninkii daabidkii u sarreeyey stationkaas haystay, taliyihii bay waceen. Waxay dhaheen: "Nin aan fahmi la'nahay inuu waaliyo inuu miir qabo aan kala garan la'nahay yaan meesha ku haynaaye, noo imow." Taliyihii baa yimid. Markaasa wuxuu yidhi: "Qof maa dishay?" "Haa, saaxiibkaybuu ahaa, saasaan u dilay, saasaan dhex martay. Kadib qabrigiina markaan tagnayna magac kale iyo wax kalaaba ku qoran, ani wax magaca ma qorin." Waa la fahmi waaya ninkii. Waxaa yidhi marka: "Ninkii aad dishay meeshaad isla deganeedeen ma garanaysa?" "Haa, gurigaygaa isla deganeed." "Meeshaad ku dishay ma garanaysa?" "Haa, waan garanaya." "Kaalina gee." Gurigii baa la geey mise laa athar walaa shay, waxbaba guriga male, wax dhiiga iyo wax qof lagu dilayba guriga uma eka, qofna ma joogo, waa cidlo guriga, furihiisa asagaa wata. Waxaa la yidhi marka: "Adigu waa lagu xidhayaa, iska xidhnow, ninkii baan raadinayna aad lahayd waan dilay, magaciisa saddexan Iyo meesha uu ka shaqeeyo, hadduu saaxiibka ahaan jiray, ileen wax kastoo macluumaada isagoo ku saabsan waad garanaysaa, ee noo sheeg. Ninkii magaciisa oo saddexan buu sheegay, meesha uu ka shaqeeyey, wax uu ka shaqeeyay uu sheegay. Isagii waa la xidhay, ninkii kalea lasoo raadiyey, waa lasoo helay. Marka ninkii oo caadi oo iska shaqaysanayo oo meeshiisa iska jooga shaqada, waxaa yidhi: "Maxamuud hebel hebel admi ahaa, ninka Sacuud la yidhahdo mataqaana?" "Waan aqaanaa, saaxiibkiibuu ahaan jiray. Hadda dhowr beri ka hor baan isku dhacnay, gurigiisina waan uga soo guuray. Marka guri ano aan kiraysto markii hore aan deganaan jiray yaan soo dejiyay, laakiin markaan isku dhacnay waaban uga soo guurayba isaga dhanba, meesha xaafadiiba waan uga soo guuray. Waxaas nahay meel kaloo gaar ah iska deg." Haye, waxaa la ninkan waan ku tusaynaa, bal inaad garatidii in kale, ina bari, stationka noo soo raac. Ninkii ahaa Maxamuud stationkaa la keenay. Waxaa la yidhi marka sug, waxaa loo yeedhay kii xidhnaaye lahaa waxbaan dilay. Markii ninkii loo yeedhay baa waxaa la yidhi: "Qof baa dishay, soo ma aha?" "Haa." "Qofkaa dishay magacii?" "Maxamuud hebel hebel baa la dhahaa, saaxiibkiibuu ahaan jiray." Taliyihii wuxuu yidhi: "Iisoo geliya Maxamuud." Maxamuudkii baa soo galay. Markuu soo galay, ninkii kale ee makaag iyo argagax iyo naxdin, wuxuuba taagan yahayba suu ku soo galay ninkani, waaban dilay ninkan, waan dilay, anahaba soo gacantayda ku dilay oo soo duugay, siduu ku nool yahay? Ninkii Maxamuud ahaa isagiina yaab iyo fajac: "War goormaad dishay? Midda kale, maxaad ii dilaysay? Maxaan kaa haleeyay? Adaaba lacag igu gooyay, islaam Ilaahay intaan kaa damiintay lacagtii dadka igu gooyay, lacagtayda inaan kugu dacweeyo, lacagtayda kaa qaatay, maad inaad i disho aad ku rabtay? Intaad islahayd Maxamuud dishay, aad maad qof kala dishay?" Waa la yaabay. Marka dadkii waxba, qof kasta wuu yaabay uun. Ninkan wuxuu taagan yahay ninkan waan dilay, ninkiina wuu nool yahay. Askarigii marka wuxuu ihi, ninkii la dhihi jiray Maxamuud, wuxuu idhahda: "Waad mahadsan tahay, ninkan inaan ku tusno unbaa rabnay, iska baxaada gurigaagii, shaqadaadii, howlahaaga iska wado." Isagiina waxaa la yidhaha loo waco dhaktar oo tabiib nafsi ah, psychology, dadka maxaa la dhihi jira, dadka mariid nafsiga qaba, dadka daweeya, hala iigu yeedho dhakhaatiir oo atibaa nafsiya ah. Waxaa loogu yeedhay dhakhaatiir, waa la baadhay ninkii. Marka waxaa la ogaaday ninkan fikir fara badan iyo fikir iyo cuqdad iyo stress iyo balaayo inay maskaxdiisa ka buuxaanba, oo suu u fikirayay uuna seexanin. Ninkani markuu ka guurayay oo dacweynaya baa seexad ugu dambeysay, maba seexan show hameen iyo maalin suu u fikirayay, uu u fikirayay, uu ugu fikirayay uu ninkaas isaga dhanba maskaxdiisa ay isku dhex qalqashay. Waxaa la ninka nafsiyan qof jiran ma aha, laakiin buuq iyo maskaxdiisa waxaa ku fura qalqal. Waxaa loo baahan yahay daawooyin in la siiyo, la dejiyo, la seexiyo, hurdo la-aan fara badanna way haysahay. Haye, ha lasoo daweeyaa. Isbuuc kadib baa lasoo celiyay. Marka isagii oo degan oo caadi ah waxaa loo keenay ninkii daabidka ahaa baa loo keenay, askarigii. Markaas warastuu yiri: "Haye, hadda qof maa dishay? Oo qof inaad dishay run may ahayd mise wax aad adigu waham oo aad adigu iska dhaadhicisay buu ahaa?" May, wuxuu wax waham ah oo anigu aan iska dhaadhiciyey buu ahaa, sababta oo ah, wuxuu ninkan saaxiib baan ahaan jirnay muddo, markaan saaxiib ahaan jirnay een wax walba isdhaafsan jirnay, een wax walba kala bedelan jirnay, inaan waxbaba kala lahayn baa markaan lacag yar baan ka qaatay, lacag la-aan baa i haysay. Lacag la-aantii markii i haysay, lacagtiisii uu iga bixiyey inaan iska qaato unbaan iska damcay. Lacagta aan ka qaatay, ka daynsaday ee uu iga sii bixiyey unbaa waxaan iska jeclaystay, yacni inuuna i weydiininba oo aan iska qaato. Isagiina intuu igu xanaaqo guriga iiga guuro buu isoo dacway. Inuu guriga iiga guuro oo isoo dacweya waxay igu noqotay marka qaadan waa. Waxaan ku fikiray marka ninka inaan dilo oo aan qabriyaha tago oon kusoo duugo. Saan ugu fikiray marka saas u dil, meeqa saac baa dili, seed usoo duugi, armaa lagu xidhaa, armaa lagu ogaadaa, mee laguma ogaanayo, 8 saac oo habeen mise 9 saac xilliga la kala seexdo, beedkiisa qaad, qubuuraha diyaarsan ku sur. Waxaasaan ugu fikirayay, ugu fikirayay unbay run run ila noqotay markii dambe. Inaan wixii aan ku fikirayay sameeyey unbay ila noqotay. Saasaan stationka ugu, yacni xiqdi iyo cadho iyo nacayb baa ka buuxsamay qalbiga. Suu u fikiray, u fikiray, nacaybku marka intuu qofka qalbigiisa uu nacayb ka buuxsamo, ee qof uu necab yahay ama uu cuqdad qabo, ee dad uu cuqdad u qabo, hadduu fikiro qof jiran buu noqonayaa, uu xanuunsanaya runtii. Waxaa laga yaabaa maanta adoo caafimaad qabo, caafimaadkaaga taam yahay, laa marad nafsi walaa marad kale aan qabin, oo caafimaadkaagu tamaam yahay, qof haddaa intaad isku dhacdaan ama wax isdhahdaan aad qofkii cuqdad u qaado oo ay cuqdada qalbigaaga ku jirto, mar walba qofkii aad ku fikirtid muxuu saa kuugu galay, muxuu saa kuugu yidhi, muxuu saa ka waday, marka dambe inaad jirataba ood xanuustad cuqdadaa la jiratid. Labada qofna, qofka qalbigiisa ay ku jirto cuqdadu iyo qofkan cuqdada loo hayo, ka qalbigiisa cuqdadu ay ku jirtaa dhib qaba mar walba, sababtoo ah qofkan cuqdada loo hayo waxba ma ogaba isagu, wax uu og yahayba ma lahaba, wuu caafimaad qabaa, cuntuu cunaa, wuu seexdaa, wuu soo toosaa. Laakiin kan kale markasta fikir baa ku jira iyo cuqdad. Cuqdadu ma fiicna. Marka Ninkaas marxaladda ilaa inuu isu maleeyo isagoon waxba dilin inuu qof dilay ah, marxaladda waxaa gaadhsiiyey xiqdi ku jiray qalbigiisa iyo fikir uu ku fikirayo inuu wax dilo. Ma fiicna marka cuqdada. Cuqdada ha la iska ilaaliyo. Haddaad qof isku dhacdaan, ama aad qaraabo tihiin, ama walaalo tihiin, ama asxaab aad tihiin, dad waxaa jira asxaab oo intaasoo sano ceesho milix intay ahaadaan isku dhaca. Qofka waad isku dhici kartaan, ibni aadan baa layahay, waa la isqaban karaa. Waxaa wanaagsan mar walba qofkan markaad isku dhacdaan kala guura haddaad rabtaan. Xumaanta yar ee uu maalinkaa kugu sameeyey intay mar walba kugu soo noqnoqon lahayd oo shaydaanku kugu soo celcelin lahaa, inaad soo xasuusatid marar badan wanaaggii qofkan idinsoo dhex maray. Haddaad soo xasuusatid qofkan wanaaggii idinsoo dhex maray, cuqdadu way kaa yaraanaysaa. Laakiin wanaaggii dhanba haddaad intaad ilowda aad dhinac iska dhigto ood mar walba ka fikirtid uun muxuu saa u yidhi, muxuu saas u sameeyey, ama ficil yaroo qaldan hadduu sameeyey ama hadallo qaldan uu kugu yidhi, intii uun hadday kugu soo noqnoqoto, marka dambe waad tirinaysaa xaqiiqdii. Ma fiicna cuqdadu. Cuqdada intii la iska ilaalin kara ha la iska ilaaliyo, hana laga fogaado. Waxaa fiican mar walba oo wanaagsan qofka tasaamaxa sameeya. Almusaamax alkariim baa la yidhi. Qofka wax saamaxaada badan baa wanaagsan mar walba. Qof markuu wax kugu sameeyo waad cadhoonaysaa, waad xanaaqaysaa, waad ka gugbanaysaa, laakiin 2 beri 3 beri kadib iska cafi. Markaad cafida markaasaad caafimaad qabaysaa, adiguna caafimaadkaaga saasuuba kugu jiraaba oo raaxadaada saasay ku jirtaaba. Raaxa nafsiya haddaad doonaysa inaad dareentod, happy ahaatid iyo nabadgeliyo, qof walba waa la iska cafiya. Cafiska ayaa wanaagsan, ha la is cafiyo. Qof walba qofka uu cuqdad iyo dhib caloosha uu ugu hayay walaalkii ah iska cafiyo. Hadduu xataa qofkaasi qof waxuun kugu sameeyey uu yahay, dhowr beri, 3 beri, 4 beri, isbuuc haddaad u xanaaqsanid, iska cafi. Saas ayaa wanaagsan. Rasuulkuna wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah ma banaana 3 beri ka badan walaalkii inuu ka aamusnaado, yacni cuqdad qalbiga ugu hayo. Dad baa waxaad arkaysaa hadda dadka qaar markay isku dhacaan oo kale, waxay ku odhanayaan qofkan, "Qofkaas anigu waan cafiyey, waxba uma qabo." Markuu kasoo horbaxana ma salaamayo. Oo qofkii haddaadanba salaamayninba, cafisku muxuu yahay? Marka qofka markaad cafidid, waxaa la rabaa si qalbi ah inaad u cafidid oo faraxdid, oo markaad aragto u dhow la cadaysid oo salaantid oo "Assalaamu calaykum" aad dhahay. Haddaad doonto waxba kale ha ku darsaninba, laakiin inaad salaantid oo farxad u muujisid. Laakiin qofkii markuu kaasoo horbaxa haddaad halkaa afka u taagtid ood leedahay "Waan cafiyey, waxba uma qabo," taas suurtagal ma aha, maya, taas cafis ma aha. Qofka markaad cafido, qalbiga daahirka iyo baatinkaba ka cafi, yani gudahana ka cafi, banaankana ka cafi, markaasuu cafiska uu wanaagsanaanaya. Maanta qisadeennii intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waqti badanna waad noo hortay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Like nagu dhiirigeli. Fi amaan illah, maca asalaama.